Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaaraya. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay channelka noo like gareeya, share dhaha, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si aad u noqotaan saaxiibka ugu horeeya ee maalinba fiidiyoyadeena soo dhaca. Aadaan ugu mahadsantihi sida halkan aad igula falgashaan. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, wargeysyada kubadda cagta ka faalooda waxa ay ka qoreen halkan hal iyo labo saaxiibayaal kusoo qaadi doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo aad ogtihiin in suuqeeda aad iyo aad u kacsan yahay, been iyo runba wargeysada ay ka qorayaan, haddana maanta oo Khamiis ah wargeysada dhammaan kasoo baxa magaalada wadanka England, Ingiriiska, Daily Mail hadday ahaan lahayd, Sky Sport hadday ahaan lahayd, ilaa wariyihii Roman hadduu ahaa lahaa, wargeys kasoo baxa wadanka England oo kooxda Chelsea ka hadlayni ma jirto. Marka saas la adligeeda anna waa iska Chelsean doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea saasay suuqa kala iibsiga ugu waalanoosaa. Xalay waxaa soo baxay news weynaa soo baxay, waa idinla soo wadaagay, waan soo duubay, channelkan soo dhigay newskaas oo ku saabsanay xidigii waayahan babacsiga dheer loogu jiray kooxaha Man City, Chelsea, Marc Cucurella. Wariyaha Fabrizio Romano ayaa soo sheegay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay kooxda Brighton Hove Albion ay heshiis ka gaareen lacag dhan 52 milyan oo geniga sterlinka ah. Maanta oo Khamiisa in uu usoo duuli doono magaalada London, tijaabada caafimaadka halkaas oo maraayo. Xidigan Chelsea gacanta ku dhignay saa iskugu ogeen xaf iyo go ha soo dhahaane. Kooxda Brighton Hove Albion barteeda Twitterka, Facebook uma badna, waa arka kooxda Brighton Hove Albion Twitterkeeda waxay kusoo qoreen: "Waxaas wax ka jira ma lahan, anaga xidigeena ilaa hadda koox micnaha aan kala heshiin City walaa Chelsea ma jirto." Wararkii been abuurka caawa laisla dhex marayna waa fake news. Marka halkii nin oo sportiska aan sida fiican aan ugu xirnayn oo Romano hadal oo dhaho aniga inuu been noqonayo lama aha, because ninkaas wax uusan hubin kuma dhaqaaqo. Xidiga haddii maanta xalay ay kala heshiinin Chelsea, ugama dambeyn maanta ay ka wada heshiin doonaa si ay la tahay. Marka Chelsea suuqa way ku rafanaysaa. Waxaan la leeyahay madaxweynaha amba maamulka Chelsea ama milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea waa nin waxay markay kusoo dhacaan hore kaga dhaqaaqaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea waa ogtihiin suuqa niijabaa kasoo gaaray oo dhowr saxiixa hal koox ku garaacday. Marka waxay taagan yihiin annaga waxaa jirta seasonkan kooxdeen inaan dhisnaa naga go-an leeyihiin. Hadda warkaas oo dhan waxaa ka daran saaka war weyn ah wuxuu kasoo baxayaa maga Spain. Warkaasna Ingiriiska aada loogu qorayo, Daily Mail ilaa totally wargeysada ciyaaraha ka falqooda footballka oo dhan way qorayaan. Wadahadal waxay la furinaya ninkii Aubameyang ahaa oo waxtarkiisa si fiican ay u kasaya taageerayaasha Arsenal. Haddii halkan ay iga daawanaysaan, si dhab ay u doonayaan la yiri safkooda inay kusoo xoojiyaan ninkii ahaa Aubameyang. Waa kaasaa Chelsea Aubameyang haddana saaka diiradda noo saartay. Cucurella rabeen, Fofanay rabeen, haddeertan waa kana Frenkie de Jong rabaan. Chelsea aniga seasonkaana ku dhaa, wallaahi ku dhaa, danay leedahay, ama horyaalkay rabtaa ama jaambahay rabtaa, siiba horyaalka mar walba idinkugu soo celcelinayaa. Reer Chelsea, reer Arsenal qalbiga kama faraxsana saaka. Waxay leeyihiin saan wax macquule maane, Aubameyang Barcelonadaada iska joog. Halka kooxda kubadda cagta Barcelona ayadana isnadiifin ay wado oo xidigaha Barcelona nadiifin lagu wado, kala shaandheel lagu wado. Xavi Hernandez saxiixyada oo keensado inuu wuxuu rabaa oo soo diiwaan geliyo shanta saxiix oo sameeyey. Riqui Puig maanta lagu dhawaaqayaa, halkaas iyo Mareykanka ayaa loo dirayaa. Mingueza waa laga fasaxay, Aubameyang inay sii fasaxaan ay rabaan. Xitaa waxay rabaan ninkii Memphis Depay ahaa Premier League kusoo wajahayahay si Barcelona ay u sameyso bal space ay u sameyso xidigaha ay u diiwaangeliso. Marka Chelsea serious waa, saaxiibayaal. Ninkii ahaa Gary Neville ayaa, wallahi bilaa waa qoslaa. Gary Neville wuxuu yiri milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu micnaha oo habeenkii ku seexdo maalinta markuu kusoo kaco inuu sameeyo jecel yahay, halka taageerayaasha Red Devils ama Manchester United ay ku duceysanayaan: "Ilaahu milkiilaha kooxda Chelsea camal maxaa noo siin weysay?" Because waa nin ay shaqo ka go-antay leeyihiin. Xidiga ama kooxda wax ay dalbata macalinkooda ayuu keenayaa. Waa arki doonaa, reer Manchester waa macaadeen. Marka Chelsea serious waa, saaxiibayaal. Cucurella wixii kasoo baxa hadhow ayaana ka wada hadli doonaa ama aan ka wada socon doonaa. Xaaladiisa weli dhinac uma dhicin, kooxdiina saasay taagantaha, Romanona saasuu taagan yahay. Chelsea Aubameyang hadeertaan wada hadaleyna la furtartaa. Memphis Depay xitaa waa lagu sheegayo, Frenkie de Jong. Barcelona waxay taagan tahay.
Qabaqabadii aad suuqa kala iibsiga iigu garaacday adaan kaa bilaaba aniga. Ugu yaraan laba ilaa saddex xidigna Barcelona waa ay ka doonaysaa kooxda Barcelona. Chelsea iyo Barcelona ayaantan xiriir fiican ka dhexeeyey oo laba xidig ay ka qaateen Barcelona, haddana xidig kale ay ka rabaan. Aan halkaas uga soo gudubna, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea iyo suuqeeda kala iibsiga. Waxaana dulgeysaan markaan tababaraha Erik ten Hag iyo qorshihiisa suuqa kala iibsiga oo markaan usoo jeestaa lagu leeyahay ama usoo qalab qaata kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuuna ka doonayaa xidig ay aad iyo aad u jecel yihiin jamaahiirta Chelsea. Marka Hakimi Ziyech ayay indhaha ku hayaan. Bedelka wuxuuna ka dhiganayaa leeyahay Cristiano Ronaldo, maadaama ninkaas uusan pre-seasonkeeda si fiican ula qaadan, kooxdu aysan iskugu daba dhacsaneyn. Marka wuxuu leeyahay taabashadiisu waa yar tahay, imaba anfacayo absolutely aniga Ronaldo. Bedelka marka Ronaldo waxay leeyihiin Premier League ka heleynaa. Siiba kooxda kubadda cagta Chelsea ayay indhaha ku hayaa leeyahay tababaraha cusub ee Manchester United, Erik ten Hag. Asagana waa arki doonaa Chelsea in ay yeesho in ay bixiso Hakimi Ziyech iyo haddii kaleeto. Halkaas uga soo gudubno wararka maantay oo Khamiisa wargeysada ay aada u qorayaan, saaxiibayaal. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen, maadaama xidiga Frenkie de Jong hadda 70% ee u dhowda kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biiro ama ay ka iibiyaan. Waxay rabtaa leeyahay Bernardo Silva. Bernardo Silvahiis waxaa leeyahay laba koox ayaa soo gashay in ay micnaha kula tartanto. Inkastoo Pep Guardiola wiilkan Itixaad inuu ka fasaxo uusan rabin, haddana wargeys waxaa jira sheegaya yarkan Bernardo Silva qandaraaskiisa waxbaa uga harsan, haddii uu doonayana wuu bixi karaa, koox allaali kooxda raban wuu aadi karaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaa leeyahay PSG way rabtaa saxiixan Bernardo Silva, Portugaaliskan tayada wanaagsan, xidigan qad dhexe kubad abuuraha ah. Marka Manchester City ayadana dee haddii Bernardo Silva ay iska fasaxdo, indhaha ay iska tirto, ay fasaxdo, meel ay u socoto ma lahan, meel ay kooxdan u socoto ma lahan. Bedelkii Cucurella waa keen la-yihiin. Suuqa kala iibsiga Manchester City indhaho isku haystaa, wax ka cusub ma lahan. Reer Arsenal ayagana sidoo kaleeto hore waa u adeegteen, Premier League ayaga inoo furayaan, wax kaloo ka cusub ma lahan. Chelsea bis aa suuqa u shidan yahay saa aaminsana aniga, oo nawaalowso oo milkiilaheeda kii farta lagu taago buu keenayaa. Marka waa iska sii Chelsean doonaa maalmaha lagu soo aadin oo dhan, maadaama Chelsea ay suuqa madaxa naga gashay. Saaxiibayaal, aadaan ugu mahadsantahin ilaa gabagabada muuqaalka haddaa idinla soo gaarteen. Inaa fiidiyoyaasha idinku dheereeya ma jecli. Xalay madaxaa nagala galay Romano iyo wargeysada caalamka iska soo horjeesteen, waa wareernay. Marka videoga xal waa soo dhigay, hadda kanna waa iska dhigaa, maxaa sameynahay? Marka qayb badan aan idiin rajeynaa, saaxiibayaal, sida halkan igula falgashaan. At least channelka subscribe dhaho, gambaleelka furo, like na saar. Aadaan ugu mahadsantihiin. Bye bye.